Lama xidhay, reerka dhan xabsi baa lagu guraya oo su-aalaa la weydiinaya, oo waxaa laleeyahay waad ogeydeen oo lacag baad naga qaadateen wiilkiinu inuu khaa'in yahay, oo lacagtii waa inay soo celiyaan oo waa inay gurigii soo celiyaan, oo reerka dhan sharaf darra iyo qiimo daraa ku dhacaysa. Oo dowladda su-aalaha ay weydiinaysa iyo lacagaha laga soo ceshanaya waxaa uga daran caayada iyo dhegxumada qof allaale qofkii khaa'in noqda ee la ogaadada inuu khaa'in yahay. Reerkooda waxaa ku dhacaysa fadeexat alcaalamiin, guriga kama soo bixi karaan. Markii la arkaba waa la caayayaa qofkii ahaa khaa'inka qoyskoodii, jaajuuska qoyskoodii, jaajuuska walaashii, jaajuusada aabahee, jaajuuska hooyadii. Reerkii gabdhihii iyo wiilashii way fikiraan, waxay dhaheen maxaan samaynaa, seen yeelnaa? Waxaa lagu yidhi haddaad banaanka u baxdo waa lagu ogaanaya, anaguna waa fadeexadoobaynaa, adna dee si xun baa laguu dilayaa. Waxaad samaysaa, intaan xal kaaga helayno waa inaadan guriga ka bixin. Qolkii hooyadii aabihii buu galay, wuxuu yihi qolkanaan iskaga jiraya, aabbahay hooyaday way dhinteen, naagtaa xuntaa si xun bay ii gashay. Naagta xuntaa waxa la si xun kuumay gelin, fariid bay ahayd, si qof khaa'ina loo galo sidii ugu wanaagsanayd bay kuu gashay. Marka horeba iyaduba hadday ku jeceshahay may jooginoo intii qoyskoodii ka hadhay kuumay soo hadhin. Iyaduna waxay diiday qoyskeeda keliya inay kaaga hadho. Adna waxaad ogolaatay baa inaad diintaada iyo damiirkaaga iyo dalkaaga dhanba iyada darteed aad u hortood u baabi'isid, soo ma aha? Waxaa la yidhi gabadhaas gabadh fiican bay ahayd, si fiican bayna kuu gashay, istaahilkaagayna ku marisay, mudankaagay ku marisay. Aayar qolkaa aabbaha iyo hooyada ku jir, waa inaadan qolkaa ka soo bixin. Xataa hadduu xaafadda qof yimaado qaraabo ah, xataa hadduu qof yimaado dariska ah, asxaab ah, waa inaydan u sheegin baa la yidhi. Saddexdii dhalinyaradaha ee guriga deganaa waxaa la yidhi ninkaa qarya, isagiina waxaa la yidhi ha kasoo bixin dee gurigaas, haddii kale icdaam baa lagugu xukumaya, wallahi waa lagu googoynaya. Qolkii aabihii hooyadii buu ku jiri jiray. Caruurtii ninkan la dhashay maalin walba way isu yimaadaan, way shiraan, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa, maxaan aan dilnay ku fikireen. Xataa mar haddaan dilna waa layna ogaani, xaggeen ku duugnaa, sideen nidhaahnaa? Ilaan wax karaama iyo wax qiimaa agtooda kama le dee, qof khaa'inoo diintiisiiba bedelay maxay ku falayaan? Maya, waxay idhahdeen ma dili karnee, seen dhahnaa? Dowladda haddaan u geyno waa layna qabsanaya, waxaa layna dhahayaa waad ogeydeen. Maya, dowladda aan u gacan gelino, aan idhaahna ma inaan ogeyn. May, guriga aan cimrigiisa inta ka dhimanba ku qarino. Dad u dhadhow, eedooyinkood iyo habreerahood iyo dad aad ugu dhadhow dee adeeradood iyo dadkii waalidka ahaayee dhintay dadkii la dhashay qaar ka mid ay u sheegeen oo yidhahdeen dhibaatadaasaan haysato, ninkii ahaa Samiir ee weligiiba shahiidka loo haystayba aayar iska yimid oo guriga noo fadhiya. Qof walba markuu maqlay ma aaminaya, marka ilaa uu arko wuu yaabayaa. Wuxuu leeyahay hadduu noolaa xaguu ku maqnaa intaasoo sano? Dalkiisuu khaa'imay, naag xunoo yahuudiyaduu guursaday, khaa'in buu noqday. Waa in qof walba gurigii uu yimaaduu horta isaga arko, markaasunbuu yaqiinsanayaaba qofku. Midda kale, ninka la idhaahdo Samiirku qof aad u wanaagsan oo waalidkii baariwa oo walaalihii jecel oo wanaagsan buu ahaa. Waxa uu sameeyey qof walba markuu maqla maba aaminayaba, isagoo gurigii un lagu qarinayo oo dadka dariska iyo qaraabada fogfog iyo cid kasta laga qarinayo, laakiin qaraabada inta dhow ay og yihiin, walaaladiina ay og yihiin, wax go-aanoo laga gaadhana la garan layahay, si la dhaha la garan layahay. Lama dili karo, haddii la dilo inay ka shafmaan bay ka cabsanayaan. Dowladda haddii loo geeyana fadeexad baa ka dhacaysa oo dowladdu way fadeexadeynaysaa, oo dadkan dhan baa la leeyahay intaasoo sano waxaad hanti naga qaadanayseen iyo xataa mishaharkiisii baad soo celinaysaan, maxay baad saan inaad ogeydeen baa laga yaabaa. Reerkan dhibaatay galayaan. Dad badan oo jaajuusiin ahaa eheladoodii inta la qabtay su-aale fara badan la weydiiyo, qaar la xidhxidho, markii dambe la iska soo daayay markii la ogaaday inayna ehelkana shaqo ku lahayn uu qofkan keligii uu dembiga galay. Dadkii say u fikirayeen waxay sameeyeen iyagoo garan lahaa muddo 6 bilood markuu ninkii joogay wax go-aanana weli aan laga qaadanin, oo qolkii aabihii iyo hooyadii inuu ku xidhan yahay ee walaaladii ayna la hadlayn, lama hadlayaan xataa walaaladii. Qolkuu kasoo bixi markuu arka walaaladii oo qolalka kala galay, jikaduu tegi, cuntuu soo qaadani, qolkuu ku laaban, cidi lama hadlayso. Qof hadduu la hadlo xataa looma jawaabayo, lama rabo. Isaguna cidna lama hadlo, iyaguna lama hadlayaan. Gurigaas qolkaas unbuu ku xidhan yahay, qof xabsi ku jira camal uu qolkii uu ku jiro unbuu maalinkii dambe qolkii kasoo bixi waayo. Muddo 2 beriya unbay waayeen ciyaalkii guriga ku noolaa. Yidhahdeen horta kii maalmahan maba soo baxaya, muxuu qolka uga soo bixilay? Armuu xanuunsan yahay, armuu dhintay. Albaabkii unbay soo fureen, ninkii oo intuu xadhigga iskaga soo xidhay, cunaha xadhig iskaga xidhay, marawaxadda intuu xadhig kusoo xidhay deldelmayba oo dhintay. Dee malaha shalay mooyin daraadoo saas meesha uga soo laalaado meyda unbay arkeen. Albaabkii unbay usoo celiyeen, kuwii kale unbay waceen, walaaladoodii gabdhihii wiilashii ka waaweynaan bay dheheen. Waxay dheheen kaalaya, kii xunka ahaa wuu isdaldalay oo wuu dhintay. Waxay dhahdeen xal baaba raadinayna, Ilaahay baaba xalkii ugu wanaagsanaa noo keenay, so isagu ismuu dilin. Gurigii baa la yimid, waxaa la meydkiisa marka xageen geynaa, seen u aasnaa meydkiisa, seen dhahna? Caruurtii oo dhan way iswada wacdeen. Waxay dhahdeen meydkiisa seen u aasnaa?
Inagoo guriga meyd ka bixinayn haddii layna arko, waa layna weydiina qofka dhintay yuu yahay, yaa dilay, maxaa ku dhacay, muxuu u dhintay. Darisku hadhow booliiska hadday rabaan u sheegayaan, booliisku su-aale ina weydiina, hadday rabaan qofkanay baadhayaan inuu Samiir ahaabaa la ogaanay. Seen dhahnaa meydkiisa? Waa la fikiray, la fikiray, sidii loo fikiray mid baa yidhi, "Waan gubaynaa meydkiisa." Si wuxuu yidhi, marka meydkiisa aan u qarino oo aan loo ogaanin, guriga dhanba aan gubno, hadhow waan hagaajisanaynaaye. Gurigu markuu gubto, dee waxaa gubanaya safiitada iyo waxyaalaha alaabta guriga taale iyo albaabada iyo daaqadihii, waxaasaa gubanaya. Maogta guriga dhagaxiisu wuu joogayaay. Wuxuu yidhi, "Guriga dhanba aan gubno, guriga dhan," wuxuu yidhi, "aan gubno gebigiisaba. Guriga markaan gubno ee uu gubto, qolkanaan ka bilaabaynaa uu meydkiisuu ku jiraan ka bilaabaynaa dabka. Baasiin fara badan baan soo iibinaynaa, waan ku shubaynaa qolka. Qolkani markuu zaa'id u gubto, uu qolalka kale usii gudbi rabo dee dabku, markaasaan dabdamis iyo wax wacaynaa. Dabdamisku intuu soo socday iyo intay darisku buuqbuuqayaan iyo waxaas, hadhowna waa la damin uun. Marka la damiyo, hadduu qofku yidhaahdo marka gurigeyga sababtuu u gubtay ma garanayo, hala ii baadho, meesha booliis iyo waxbaa soo galay, ama uu qof ku dhinto ama meydka la arko. Laakiin guri caadi u gubtay un haddii dabdamisku yimaadaan oo damiyaan oo iska tagaan, cid sii baadhaysa ma jirto. Waxay dhaheen hadhow marka intay dabdamisku damiyaan guriga ay iska tagaan, qashin badan baa ilan guriga laga soo saaraya soomaha, alaabtii taalay, wixii gubtay, alwaaxyadii, safiitooyinkii, albaabadii, qashinkaas un lafihiisana aan ahayr ku darno. Waxay idhahdeen, "Haye, waa fikrad wanaagsan." Wax allaale wixii muhiim ahaa ee guriga ka baxsan kareen bay ka baxsadeen. Marka sheeyaashii dee muhiimka, hadduu gabdhaha dahab u yaalay, sharciyadoodii, saddexdan qof ee guriga degan qof kasta wixii ugu muhiimsanaayo uu rabay baa gurigii laga baxsaday. Dadka kale guryahoodii, walaaladooda kale guryahoodii bay geysteen. Gurigii baa baasiin lagu bilbilay gebigiisiba, qolkii isagu uu deganaabaa lagaga bilaabay. Marka gurigan reerkana ay degan yihiin waa guryihii saan guryo u dhisanoo dhexda ka weynoo daarad weyn loo la odhan jiray Baytul Carab iyo wax saasa la dhihi jiray, ay dhihi jireen, waayo waqtiyadii hore Carabta ay dhisan jireen. Yani guri gambisoo isku dadanoo saan oo qolalku isu dhadhow yihiin ma aha, saanu u dhisan yahay. Qol baa halkaa ku dhisan, mid kale halkaasaasay u wareegsan yihiin, dhexdana daarad weyn baa ku taala. Markuu qolkani gubto, qolka kale inuu u gudbo, ka kale usii gudbo, waqti bay qaadanaysaa. Qolku isagu ku jira baasiin intay ku shubeen malaha dee 10 litir camala mise ka badan bay ku daareen tarab. Markuu gubtay gubtay qolkii dee iyo meydkiisiiyo ninkii wixii dhan isla wada gubtay, qolalkii kale uu usii gudbaya, dabku qaarna uu u gudbayba, bay dadkii dariska oo dhan isku yimaadeen. In dabkii la damiyaa la isku dayay, meeshiiba cabaar la soo socday, dabdamis baa la wacay, dabdamiskii baa yimid. Dabdamiskii markay sidaa gurigii u damiyeen, lamama sii baadhinba. "Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, bas annagaa gurigayga hagaajisanayna, waanu maqnayn, wax dabka guriga ka daaray ma garanayna, jikaduu ka kacay, jikadaasaan ahayd, gaas baa furnaa, cuntaa dabka saarnayd ku ilownayaa." Cudurdaaro fara badan bay keeneen si gurigooda aan loo sii baadhin iyo sababta dabka uu u kacay. Khalaas, dabdabiskiina way iska tageen. Gurigooda qashinkii ay kasoo saarayeen markay guriga hagaajisanayeen unbay tartiib lafihiina ugu dareen uun. Ilaan qofka meydka haddii laguba xataa lafihiisaa soo hadhaye, lafihiina tartiib unbay qashinkii ugu gureen. Cid ogaatay iyo cid reerkii xidhxidhay iyo cid lacag kasoo ceshatay wiilkooda inuu khaa'in yahay cid ogaatay midna ma jirto. Taariikhdu siday u socotay u socotay, 2000 dee dowladdii ka cabsanayeen markii hore, 2011-kii markii lasoo gaadhay, dowladdii burburtay, wadankii burburay, 2013-kii, 14-kii meelahaasee ninkii Samiir ahaa sheekadiisu soo baxday. Marka ma walaaladii baa sheegay, ma dadkii kale qaraabada ahaabaa sheegay, ma garanay. Markaasuu warku soo baxay. Intii laakiin dowladda Suuriya ay dhisnaydoo dhan waa la qarinayay ninkaas iyo warkiisa ilaa sagaashameeyadii, 2000, 2005-tii, afartii, lixdii, ilaa 2011-kii intay dowladdu ka burburaysay way qarinayeen, waa la qarinayay. Markii dee dadkii intay kala qaxeen, qof kasta qofkuu ciil u hayay uu ka aargoostay, qof kasta wuxuu raba uu sheegay, dowlad laga cabsanaya oo dee saa'idi aanay jirin, inkastoo dadka xidhxidhayaan, ciqaabayeen, laakiin dee saasay tahay, dadad fara badan ba waxay qarinayeen sheegay. Markaasay ninkii Samiir ahaa soo baxday. Marka waxaa soo baxday xaqiiqadiisa. Waxaan la yaabay marka sida uu Samiir u dhintay iyo khaatimo xumadiisu, yani khaatimadiisu siday noqotay. Wax lala yaabana maba ahba. Si qof khaa'in uu u dhinto sidii ugu wanaagsanayd soo umuu dhiman, si qurux badan buu u dhintay. Sababtoo ah qofku markuu khaa'imo dalkiisa, inuu sidaa u dhinto unbaaba istaahilkiisu tahay, si kale inuu u dhinto maba ahba. Waxaa jira marka haddaba dad aad u fara badan oo Carab ah oo intay jaajuusiin noqdeen oo dalkooda khaa'imeen oo Yuhuudda u tageen, dhammaantood muujiyey intayna dhimaninba shallayto. Aamina Almufti baa ka mida. Mid la odhan jiray Cabdalla Muhamse Saalim Saalim oo Masri ahaa isna, oo intuu isagoo yaroo arday oo jaamacad dhiganaya Baa waxaa lagu yiri jaajuus noo noqo. Jaamacadda Al Azhar buu dhigan jiray. Waxaa lagu yiri jaajuus noo noqo, lacag baan ku siinana, jaamacadda noo soo jaajuus, jaamacadda ardayda.